Arrimahan inaad ku yani ku riyootay muddooyin badan oo kala duwan, laakiin insha Allahu tacaala saacadatan ka jaahil bax, mar dambe ayay iskugu soo noqon. Ruux walba wuxuu ku fakerayaa inuu helo xoolo, maal ay soo galaan. Sidaa darteed baan riyooyinkeenna in badan oo ka mid a waxaan ku fasiranaa inay xoolo iyo maalna soo gelayaan, inaan lacag ka dhargayna haddii aan la idmo. Riyooyinka qaarkood waxaa lagu fasiraa in ay tilmaamayaan xoolo yaraan iyo irsaaqadoo qofka ku yar, qaarkoodna ay tilmaamayaan xoolo badnaan iyo irsaaqadoo qofka u badata Ilaahay idinkiisa. Sidaa darteed qof walba arrimahaasuu ka fakerayaa, yacni arrimaha uu ku riyoonayo macnahoodii inuu helo. Anoo hore uga hadlay qawaacidda howlahaasi ku saabsan, laakiin arrimo waxaa jira qofku uu arki karo oo kusoo noqnoqon kara, arrimahaasoo tusaya irsaaqad Ilaahay idinkiis in ay qofkaani usoo socoto oo heli doono, irsaaqadaasoo Rabbi xaggii ka imaan doonta inay waddada kusoo jirto ayaa riyooyinkan tilmaamaya. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, oo si yaroo fudud inaan isku weydiinana ay tahay, maxaa ka mid a waxyaalaha lagu riyoodo? Mar walba waan riyoonahay, xataa iska daa annagoo jiifnay, annagoo soo jeedna aynu riyoonnaa, annagoo soo jeednaa ayaynu riyoonnaa, annagoo sii jeednaba iska badaaba, iyadoo annagoo sii jeedna waaba riyoonnaa, annagoo soo jeedna iyo annagoo hurd waxan waa riyoonnaa. Marka maxaan ku riyoon karaa? Kolley waa la riyoonayaaye, oo riyooyinkaasoo tusaya yacni in irsaaqad ii imaan doonto insha Allah, in wanaagaan heli doono insha Allah, inaan malyandheer noqon doono, inaan xoolo heli doono, inay lacagi soo geli doonto. Yacni arrimaha tusaya haddaan ku riyoodo arrimaha noocaas, yani ii sahlay, maxay ka mid tahay? Yani waxaa jira riyooyin aad ku riyoonaysid oo wanaag tusaya iyo kuwa dhibaato tusaya, laakiin wax walba qadarka Ilahay bay ku dhacaan, ogaada. Marka arrimaha aan ku riyoodo waxaa ka mid a qaybo, ama aad ku riyootid qaybo tilmaamaya inaad xoolo heli doontid, taraan noqon doontid, maal heli doontid, qani noqon doontid, malyandeer noqon doontid, guryo helaysid, dhul helaysid insha Allah, maal ama kugu soo gaaro, yani si kugu soo gaaro si daal iyo adigu aad tacaba la timid iyo awood, ama si yaroo fududba iisiyaas ku iskaga heshidba xoolahaasi. Riyooyinkaas maxay yihiin? Siisma wanaagsan baa helaysaa Ilaahay idinkiis. Riyooyinkan ama arrimaha noocan aad ku riyootid intaad nooshaa, Ilahay idinkiis jidkayna kugu soo jiraan arrimahaasi, waxba ha degdegi. Arrimo haddii Ilaahay riyada kugu soo diro waa fariin Ilaahay ku leeyahay: addoontaydii, addoonkaygiiyo ogow, irsaaqadaa kuu soo socotay, isdeji. Haddaad murugaysantahay xooga adaa haysan, insha Allah waa imaanayaan, la soco. Okay, arrimahaas waa maxay? Soo dedeji. Bixinta boqorada. Haddaad ku riyootid madaxweyne ama boqor ama nin mas-uuloo sare isagoo wax ku siinaya, ogow waa riyo qaaliya. Walidaalika culimmada waxay yidhahdaan riyada boqorada iyo madaxda lagu riyoodo iyagoo wax ku siinaya ama aada la kulmaysid, riyadaa lama fasiraba, sideedayba xaq ku tahayba. Dadka culimmada ay fasira riyooyinka waxay dhahaan sideedaas bay xaq ku tahay, lama fasiraba, sida ay ku timid bayna ku dhacaysaa. Haddaad ku riyooto madaxweyne hebel, boqor hebel, wasiir hebel, mas-uul hebel oo wax ku siinaya aad ku riyootay, waa riyo qaali, sideeda kugu imaan insha Allahu tacaala. Waayo boqorada iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu xoolay haystaan, awood aysan dad kale haysan bay haystaan, awood bay u leeyihiin waxbixinta. Mar haddaad ku riyootay nin boqor ama madaxweyne wax ku siinayo, riyadu sidaasayba tahayba, waaba siismo kuusoo socota insha Allah. Midda kale waxa weeye cuntada. Cunto haddaad ku riyootay, cuntadu waa risqi kuusoo socda. Cuntada riyada lagu dhexdeeda lagu arko waxa weeye risqi kuu soo socda. Sidaa darteed baa Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa cuntada risqi buu ku magacaabay. Maryama markay yariista ahayd ee masaajidka la dhigay ee Ilaahay samaa Ilaahay u keeni jiray, usoo diri jiray cuntada, malag u keeni jiray. Markii Zakariya u galay uu yidhi: "Annaa laki haada?" Cuntadan ku agtaalla maxay ahayd? Yani Zakariya habaryarteed qabay ayaa cunto u keenayay Maryama masaajidka lagu barbanaya, Ilaahay ka raalli noqday. Marka Zakariya wuxuu arkay ma xoolo cunto agtaalla Maryama. Marka wuxuu yidhi: "Annaa laki haada?" Xaggee kaaga timid? Waxay tihi: "Huwa min cindi illaah." Waana aayadda waxay ku magacowday tacaamkii agtiisa yaal, agteeda yaalay Maryama ama cuntadii agteeda taallay, Ilaahay irsaaqad buu ku magacaabay. Walidaalika Ilaahay aayadda wuxuu ku gabagabeeyey: "In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab." Cuntaduna labay u qaybsantaa, yacni cunto la kariyey oo dab taabtay iyo cunto aan la karin oo dab uusa taabin. Cuntada aad ku riyootay hadday tahay midda la kariyo dabku uu taabtay, waa irsaaqad, laakiin dadaal iyo juhdi adiga kaa baxaad ku heli doontaa. Laakiin haddaysa ahayn cunto dab taabatay, insha Allah irsaaqad bilaash iskaga heli doonto, albaabkaaga soo geli doonta wey insha Allah.
In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markay culummadu fasirayaan waxaa la yidhahdaa in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, waxaa loo jeedaa Ilaahay cunto iyo irsaaqad iyo maal iyo dahab iyo dollar buu qofku raba siiyaa, qofkii oo aan wax ficila samayn ama dadaal uusan ka bixin, isagoo iska jiifa, iska fadhiya, iska qosliya bay albaabada iyo dhinacyada uga timaada. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib bay noqonaysaa markaas. Taasna waxa weeye waa qeybta cuntada. Cunto haddaad ku riyootay, Ilahay idinkiis waa irsaaqad soo socota. Waxaa ka mid a arrimaha haddaad ku riyootid irsaaqad kuusoo socday tilmaamaya timirta. Timirtu waa halis. Sidaa darteed Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi guri aysan timiri oolin baahi baa ka jirta. Ya guri aysan timiri oolin baahi baa ka jirta, sala Allahu calayhi wasalam. Timirtu waa shay aada u wanaagsan, aada u wanaagsan, laydinkaga sheekayn mayo dhadhankeeda, quruxdeeda iyo carafteeda iyo waxtarkeeda laydinkaga sheekayn mayo. Timir haddaad ku riyootay, Ilahay idinkiis jidka irsaaqad barwaaqaa kaaga kugu soo socota insha Allahu tacaala. Waa risqi wanaagsan. Waxaanu ka warramaynaa xoolahaad helaysa waa xoolo xalaala, maaha kuwa dhacaysid ama aad khiyaamaysid, maaha, waa xoolo xalaala insha Allah, irsaaqad xalaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha haddaad ku riyootay irsaaqada wanaagsan tilmaamaya malabka. Malabka waad garanaysaa, shinni dhudash waa shay qaaliya. Ilahay Qur-aan ku tilmaamay fiihi shifaaun linnaas, caafimaad iyo baraaru dadka u yahay buu Rabbi yiri jala jalaaluhu wacdama sultaano. Malab haddaad ku riyootid ogow waa irsaaqad kuu soo socota insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalahaas malayga. Malaygu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha haddaad ku riyootid tilmaamaya irsaaqad kuu soo socota. Malayga gaar ahaan noocyuu leeyahay, laakiin waxaa loo jeeda waxa weye waa malayga yacni caafimaad qaba. Laakiin malaygu hadduu yahay mid isbedelay oo aan caafimaad qabin, ama yacni malaygu uu yahay mid baktiyeba, taasi riyo fiican maaha. Laakiin malay waxa laga wadaya caadiya laga hadlaya. Malaygaas aad ku riyootid waa irsaaqad wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaana culammadu tilmaama malayga haddaad ku heshay ama aad ku riyootay adoo ku helaya, soo dabtay, yani ficilkii sameeyey, waa xoolo iyo maal ama irsaaqada heli doontid, laakiin dadaal iyo juhdi baad ku heli doontaa. Laakiin adoo iska jiifa maal waxaas ka kaa soo galay, malay baad ku riyootayba, ma ku riyoon aaladaha lagu ugaarto ama lagu soo qabsado wax ka mid adoo haysta, waa irsaaqad kugu imaan doonta insha Allahu tacaala, daal la-aan iyo dadaal la-aan insha Allah. Waxaa ka mid a waxyaalaha tana dumarka inay farxad gelisaa laga yaaba Ilahay idinkiisa, timaha haddaad ku riyootid, timuhu waxay ka mid yihiin irsaaqad Ilahay idinkiisa, gaar ahaan timuhu hadday dheer dheer yihiin. Timo dheer dheer baad ku riyootay, waa irsaaqad, irsaaqad wey, irsaaqad kuusoo socoto wey, xoolaad heli doontaa, bangiyaa xoola ku geli doona Ilahay idinkiisa. Muddadu Ilahay agtiisa taa, laakiin xoolaad heli doontaa Ilahay idinkiisa. Yacni timaha dheer dheer waa irsaaqad kuusoo socota oo jidkeedii kusoo jirta, hor istaagin ee daaha kuu timaada Ilahay idinkiisa, ilaa Allah kuu qoray. Waxaa ka mid a arrimaha haddaad ku riyootid tilmaamaya irsaaqad inay kuusoo socoto, yacni ciidda ama carrada, magaca doontida carrada ciidda. Sidaa darteed Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Ibni aadamka ma dhargo, yani calooshiisa iyo indhihiisa iyo afkiisu ma dharjiyaan aan ka ahayn ciid, yani markuu dhinto wa. Marka ciiddu haddaad qofku ku riyoodo, tusaale oo kale qofkii oo ciid lugaha la galay ama gurigiisu ciid u soo gelinayo, ka buuxinayo, ku daldalayo, arrimaha noocaasu ku riyooday oo ciidda sidaas ugu riyooday, Ilaahay iidankiisa waa irsaaqad wanaagsan oo jidkeedii kusoo jirta. Waa irsaaqad wanaagsan oo jidkeedii kusoo jirta. Waxaa ka mid a waxyaalaha hadduu qof ku riyoodo tilmaamaya irsaaqada wanaagsan jidkeediina kusoo jirta, ukunta. Ahlu jannaha dumarka ah ama xururciinta Ilahay wuxuu kaga warramay inay yihiin ukun la ilaaliyey oo meel lagu dhowrto, yani ukun. Laakiin ukuntu haddii waxa weeye ay yani ay badan tahay, ama ukuntu hadday badan tahay oo wax badan tahay, waa xoolo hadhow qofkan oo baabi'in doono. Yani irsaaqad baa kusoo gelaysa, xoolaha kusoo gelaya, lacagaa kusoo gelaysa, waana bixinaysaa. Si waxaad u bixinaysaa fudud waad u bixin doontaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ukuntu inay jabto way fududdahay, soo ma? Marka xoolaha kusoo gelaya in aad bixisaa fududaanaysa marka, laakiin waa xoolo kusoo gelaya insha Allahu tacaala, xagso. Waxaa ka mid a waxyaalaha ee tilmaamaya in irsaaqadii kuusoo socoto siismada qofka dhintay. Dadaa waxay ku leeyihiin waxaan ku riyooday hebel oo dhintay, ama aabbahay ama hooyaday ama qof dhintay oo waxay siinayaan ku riyooday. Bal maxay riyadaasi ka dhigan tahay, sheikhu? Waa khayr iyo irsaaqad kuusoo socota wey Ilahay idinkiis. Qof dhintay haddaad ku riyooto isagoo wax ku siinaya faraxsanna, ogow waa irsaaqad Ilaahay kuu soo wado, jidkeedayna kusoo jirta. Marka calaamadaha noocaana iyo kuwaan la midkaa ogow, insha Allah, insha Allah hani baad noqon doontaa insha Allah.
Xaaladaasba hani, naftaada qani ka noqon, nolosha qani insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalahaasi yani biyaha. Biyo haddaad ku riyootay, biyo adoo sita ama biyo cabaya haddaad ku riyootay, waa khayr iyo wanaag kuu soo socda. Laakiin biyaha markii laga warrayo sidooda fasiraad dhowr ay kala leeyihiin. Marka hore waxaa lagu fasiraa ammaan iyo deganaansho, ammaan iyo deganaansho, kadib baa imaanayaan xoolo iyo in maalku helayso. Marka deganaansho iyo ammaan haddaad heshid, irsaaqada iyo shaqadu ayagaa imaanaya. Marka biyo haddaad ku riyootid waa khayr, irsaaqad kuusoo socoto wa Ilahay idinkiisa. Waxaa ka mid a mowska. Mows haddaad ku riyootay, yani mows haddaad ku riyootay, mowskaas wuxuu tilmaamayaa in irsaaqad wanaagsan ay kuu soo socoto, yacni maal badanna aad heli doontid uu soo socdo, maal weyn waa mowska. Waxaana dhan waa qudaarta Ilaahay ee dhulkaa noogu beeray, dabiiciga ahayd, caafimaadka lahayd, maasha Allah. Mowsku waxaa la tilmaamaa inuu yani tilmaamo oo kale kasab, waa shaqaysanaysaa. Haddaa xataa mashaqaysta ahayd, shaqada ka caysjistay, haddaad moos ku riyooto, insha Allahu tacala shaqada energy baad u yeelanaysa, waa shaqaysanaysaa, kasab wanaagsan baad helaysaa iyo faa'iido dheeri ah. Wuxuu kaloo yani moosku calaamad u yahay haddaad ku riyootid inaad heli doontid ama lahaan doontid guryo iyo dhulal, maasha Allah. Adduunyada qurbaha waxaa laga fakeraa guri, kiradiiba dadku waale. Waagi hore Soomaaliya markii la joogay, qofku wuxuu iska deganaa guri iska leeyahay, ama waalidkii iska leeyahay, ama qaraabadiisu leeyihiin, ama gabadhii reerkooda guriga leeyihin iska degan, waa iska caadi, nolosha iska degan. Laakiin adduunka markii loo soo qaxay, kirada keen baa lagu taala. Marka dadku waxay ka fekerayaan inta badan gurigu degi lahaa. Marka guri Ilahay inuu kusiiyo Ilahay iska bari, Ilahay idinkiisa. Mowskuna waxyaalahaasuu tilmaamaa, guriga iyo hantida yacnihi ma guuritaanka ah ayuu tilmaamaa, oo irsaaqada qeyb ka mid a Ilahay idinkiisa dadku ugu caafi uu dadka Ilaahay ku irsaaqo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha yani tilmaamaya irsaaqad wanaagsan ee jidka ugu soo jirto geedka ama bahalka loo yaqaano ama shimbirta loo yaqaano daawuuska. Daawuus waa taqaanaan shimbirka uu yahay, quruxdaa lagu tilmaamaa, inkastoo nusqaani qayb ka leeyahay. Laakiin daawuusku wuxuu tilmaamaa riyadiisa aad ku riyoonaysid naciimo, barwaaqo inaad helaysa insha Allah, baqar dhinac kasta ha ahaato, ama dhaxal aad heli, xoolo dhaxal aad heli doontaa, ama insha Allahu tacala waxaad guursan doontaa qof xoola haysta. Gabadhii nin xoola haystay guursan ku riyootay daawuuska, ama wiilkii gabar ama islaan iska xoola haysato, iyaantaan islaan xoola haystaa la raadiyaayo, boorsadana wadato, dukaan iyo fadhi raadiyaan dhalinyaro badane ayuu heli doonaa Ilahay idinkiisa. Daawuuskuna waa khayr, riyadiisu waa khayr iyo farxad insha Allah. Inkastoo qisaska qaarkood tilmaamaan daawuuska jannadu waagi hore deganaan jiray, xilliga Aadam laga soo saaray iyo Xaawa iyo Ibliis ayaa isaga laga soo dardiyo, laga soo saaray isaga iyo abeysooyinka iyo masaska iyo inkastoo iyadoo qadiyadda laftirkeedu ay turxaan bixin iyo dabagal ay usii baahan tahay insha Allah. Mar baan inala wadaagi doonaa daawuuska iyo masaskaba jannada ka imaadeen laga soo celiyay. Taas waa mid. Waxaa kaloo waxyaalaha tilmaamaya in qofkani uu heli doono irsaaqad wanaagsan ka mida sijaayad salliga lagu tukado salaada soo arag, ama tusbax. Yani waxaad ku riyootay sijaayad ama tusbax. Qofka ku riyooda asagoo soo iibsanaya sijaayad ama salliga lagu tukado, qofka ku riyooda asagoo soo iibsanaya salliga ama sijaayadda lagu tukado, Ilaahay idinkiisa irsaaqad buu helayaa, ama dhul buu helaya la siinaya, ama uu iibsanaya, ama xoolaa soo geli doona. Leanna tusbaxa iyo sijaayaddu maxay calaamadu yihiin? Yani cibaado iyo diin, soo ma? Irsaaqad iyo deganaan bay marka tusaya. Sidaa darteed waxaa la tilmaamaa tusbax qofkii ku riyooda tusbax, yani tusbaxu ku riyooda isagoo iibsanaya ama ku tasbiixsanaya, waxay la mid tahay ama yani u dhigan tahay xooluu heli doonaa, laakiin daal iyo rafaad oga bixi mayo, xoolo bilaash iska heli doonaa insha Allah. Ama ha lagu sadaqaysto xoolo badan, ama si kaloo giftiya ku helo, ama bakite, adigu xooluu heli doonaa uusan ku daalin oo dhibaata oga bixin, yani xooluu iska helaya. Marka waa qeyb yani tilmaamaysa ama calaamad u ah irsaaqada wanaagsan. Waxaynu ka warramayna waa maal xalaala aynu ka warramayna inta badan, leanna maal hadda xaaraamo inaad sidaad ku heshid waa fududa maanta. Ama qof baad dhacaysa ama dilaysa, subxaan Allah, ama mid baad khiyaamaysa, ama ribaad ku doonaysa, bangigaad tegaysa, riba malaayiin buu kusiinaa bangiga, laakiin adiga maxaa ku celay iimaankaada? Waxaa leedahay waxaan waa xaaraam, soo ma aragtaan? Mar waxaynu ka warramayna waa mar walba xalaal weeye, xaaraam kuma jirto. Haweenka horta ama riyaha lagu arko ama reality ha lagu arko waa khayr iyo bishaaro insha Allah haweenka inta badan. Waxaa ka mid a waxyaalahaas buurnaanta, cayilka. Haweeney cayilan hadduu ku riyoodo qofku, ama gurigiisa soo gelaysa, ama la hadlaysa, ama albaabkiisa soo kawanaysa, soo gargaraacaysa, hadduu qofku haweeney cayilan ku riyoodo, waxaa la tilmaamaa calaamadda noocaas ama tusaalaha noocaas waa lahaansho.
Lacag buu heli doonaa, guryuu heli doonaa, waxun buu heli, lahaansho, madaxnimuu noqon doonaa, adigu wax lahaanshaa buu heli doonaa. Adigu waa khayr, khayr weeye insha Allah. Hanti iyo irsaaqad ayay yani tusaysaa ama mithaal ka tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha wanaagsan hadduu qof ku riyoodo khayrka tusaya, yacni irsaaqada tusaya, haweeneyda quruxda badan ee riyada dhexdeeda. Waxaa lagu tilmaamaa hanti qofkan soo geli doonta ee soo socota mustaqbalka ayaa lagu tilmaamaa. Dada waxay ku weydiinayaan, waxaan ku riyooday sheekho, ama nin baa ku weydiiyay ama haweeney qurux badan ayay xalay soo hor istaagtay. Qaarkood maxay kugu fasirayaan? Jin baa ku soo doontay leeyihin, leanna dadka bini aadamka sidoo waxay qabaan phobia, waxay ka qabaan aan jirin jin. Soo ma aragtaan? Jin bay sidoo dhan waxay u haystaanba, halka alaabtii kuftaba jin baa qaatay ku leeyihin. Waa cabsi khiyaali ah abuurisa waxaasoo dhan maaha. Haweeney quruxsan haddaad ku riyootid riyada dhexdeeda aad ku aragtay, insha Allahu tacaala faqrigaa kaa suulaya, xoolo badanna waa helaysaa. Walidaalika waxaa la yihahdaa riyooyinka kuwa ugu muhiimsan weeye riyadan haweeney quruxsan haddaad ku riyootid, waxaana ay tilmaamaysaa hanti badan inaad helaysid, maalku soo gelayo, nasiib aad hele, nasiib weyn aad leedahay. Haweeneyda quruxsan laakiin weji quruxsan, indhaheedu waaweyn yihiin, timaheedu madow yihiin, noocaas hadday u dhigan tahay wey insha Allah. Haweeneydaasoo aan caato ahayn, mar hadday quruxsan, lakin hadday quruxsan tahay caato tahay waa macno kale, laakiin hadday quruxsan tahay oo aan caato ahayn, timaheedu madow yihiin, indho waaweyn leedahay, waa maasha Allah, waa calaamad irsaaqad wey. Laakiin goormo wey? Irsaaqadaa ku daashay wey oo soo tacabtay oo u dhididay waay, ma ahan mid iska soo gashay. Waxay kaloo calaamad u tahay maal xalaala. Haweenku mar walba xalaal bay calaamad u yihiin iyo dadaale insha Allah. Sidoo kale waxay tilmaantaa heshiisyo ganacsi inaad geli doontid oo aad ku liibaani doontid oo ku najixisan doontid. Waa haweeneyda quruxsan insha Allahu tacala. Intaan ayaan kusoo gabagabaynaya riyooyinka. Riyooyinka inta badan dadka kusoo noqda ayaan inta badan awoodda saara oo dadku u badan yihiin, maahan mid qof mar ku riyooda ama naadir. Riyooyinka dhiigga ama meelaha mugdiga, su-aala diini hadday noqoto, channel gooniya u sameeyey insha Allahu, CF Faaid baa la yihahdaa. Kheyrka halkaasaad ka helaysaa su-aalaha, yani su-aalaha diiniga iyo kuwa riyooyinka iyo kuwa kala duwan halkaasaad ka helaynaa insha Allahu tacaala. CF Faaid baa soo socda insha Allahu tacaala oo ku jira hawada, oo ah channel su-aalaha iyo howlaha talinta ugu talagalay. Kii kale badbaada howlaha waxaa ugu talagalay waa barnaamijta caamka guud ee qisooyinka, howlaha, xikmadaha, wixii guud oo dhan oo hal meel ku koobnayn, kuwaanaas meelahaas ku kooban yahay. Wixii su-aalo diina xaggaasaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihi. Ilaahay idin siiyo xoolo, caafimaad, barako, bashbash, barwaaqo, riyadeennoo idiin hergasha. Ilaahay idinkiis ayaan kaga baryanaa caafimaad iyo cafis. Rabbi hanagu irsaaqo, nolosheenana ka dhiga mid barwaaqaysan. Waxa aynu filaynaa Rabbi hana.